Akhyaarta dhammaan waan isoo wada salaamay. Horta kolleyna xalay toole waa waqtigii aan leefka soo geli lahaan weji, laakiin maan soo gelin. Waxaa igu soo yaro korodhay geeri baa igu soo korodhay. Awowgayaa dhintay, Allah yarxamo, oo wadankii ku dhintay, oon jeclaa hooday adeerkeed rumaada oo ka haray faamilkii hooday adeeradeed. Markaas sahana xalay toole uga baaqday. Markaas waxaan jeclaystay inaan video yar oo kale aynii soo duubo heedhe si aynigu sheegay, maad aragtay, geeridaaba igu soo wajahaday. Waxaan xalay toole arbacadii uga maarmay inaan leef usoo galo. Marka insha Allah sidii caadiga kuleyn sabtidaba ayaan soo geli doonaa. Marka waxaan iga rabaa asxaabta dhammaan inaa isgaarsiisiin share, like, waxaa keeni weji iyo commentkuba, maasha Allah. Markaas barnaamijkeenii ku qabso ku qadmaysid sidun bay haddana maad aragtay u socotaa. Kulleen waxaan soo qaqaban doonaa amba soo qaqabanayaa dad maad aragtay amba xalay toole aan waxba u qaban, maad aragtay, oo xalay toole hawada waan ka maqnayn baana ku. Marka waxaan kuleen dadaa igu soo waashay, asxaabtii badankooda oo dhan baa igu soo waashay. Marka insha Allah sidii caadigii ay noo barateen, ku qabso ku qadmaysid way socotaa. Waana kusoo dhaweynaa dadka maad aragtay diyaarka oo ah inay ka hadlaan amba inay wax ka dhibtaan, maasha Allah. Okay, waxaanu soo qabanaynaa maad aragtay dadkii buugga ku qornaa. Alla, buuggii baa iga dheer. Okay, waa uu xiran yahay qofkani, caadi maaha. Allahuma salli. Qofkan kale ayaan eegaynaa insha Allah. Marka sidii caadiga cid kastaana ku diyaar baan nahay inaan soo maad aragtay hadha waan la xiriirno ciddii aan raali keenay. Alo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa anigaa kusoo qabtay ay dhahday soo qabo. Haye, macluumaadkaaga isii. Horay maad kasoo qayb gashay barnaamijkayga ku qabso ku qadmaysid?
Si fiican waan la socdaa, aad iyo aad baan la socdaa.
Waan ogahay inaad la socoto. Maad kasoo qayb gashay yacni?
Haa, waan kasoo qayb galay oo Facebook aan kala soo hadlayo, nambarkaan kala soo xiriiray WhatsApp. Kule adiga wata miya mise adiga minaha nambarkan iska leh qaas ah?
Kani horta waa kii dumarka oo anigu cid kasta waan uga jawaabaa, laakiin ka ragga aniga ma garan karayo. Aadan marmar maad aragtay uu iska shaqeeyaa, laakiin aniga uu ka jawaabaa aadan qudhigiisa xitaa maad aragtay. Marmarna dee bini-aadinka markasta waxaan dhahnaa heedhe informationkaaga oo dhan soo dirso, waddankaa joogtid, da-daada, magacaaga, inaad single father tahay, mother tahay yaa. Marka adiga intaas midna lagama hayo. Marka kulleyn anigoo maad aragtay heedhe kugu dheeraaneyn, kulleyn waxaan rabaa inaa soo dirtid macluumaadkaaga oo dhan walaal qaali, iyo magacaagii, da-daadii, waddankaa ku nooshahay.
Waa mahadsantahay. Marka koowaad aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamed baa la yidhahdaa Yuusuf.
Maasha Allah. Maye, inaad iisoo wala qortid aan kaa rabaa walaal qaali.
Haa, minaha waan kuusoo wada qorayaa.
Haa, la-ano qofka dad kale ay soo wacwacaya jaanisaan rabaa inaan yara siiyo dadka. Marka adiga waxaan kaa rabaa magacaagii, da-daadii, waddankaa joogtid aan kaa rabaa, informationkaaga oo dhan yaa walaal qaali. Waad ku mahadsan tahay.
Waa diyaar, waa diyaar. Ma ii haysaa naag marka?
Adi waa lagu fiirin. Naag doontaa ku xanuunaysa miyaa?
Ya.
Ma naag doontaa ku xanuunaysa walaalo?
Naag doonta maxaa ka wadaa minaha?
Dee waxaad tiri naag maadi haysaa baa tiri. Hadalka wuxuu u eeg inaa hadalka la qurux badneeyo soo kama macaano.
Haa.
De haa, markaas inaad erade yaa saa waan isku ognahay.
Waayahay, ma ii qoraysaa hadda mise waan
Ii soo qor adigu, adigaan kaa rabaa inaa ii soo qortid.
Adigaan kuusoo qoray miya?
Haa, macluumaadkaaga xaggan igu soo qor. Khayraan kuu rajeynayaa. Okay, maasha Allah. Wiilkaasi wuxuu yidhi naag doonta ay xanuunaysa yaa.
Maxaa ilaaway?
Markaas allahuma salli.
Waxaa kolleyn maad aragtay hadhe, anigoo cid kasta ma soo gelinayo, dadaas iska jira maad aragtay rabin inay ka hadlaan, maad aragtay, oo markastana ay dhaha, maad aragtay, videoga markaa ku jirtid aana soo gelinin. Ani dadkaas diyaaru meehi, raallina kama inaan soo gashado, laakiin ciddii raalli ka ah, maad aragtay, waa ahla wasahlan, waan kusoo casuumaa, waan kala hadlaa ya. Markaas inta badan maad aragtay dumarku iska yara xishoodaan ya. Marka waxaan wacaynaa, maad aragtay. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam bye.
Ha, iska waran bal, magacaaga adigoo ii sheegaya iyo waddankaad joogtid. Okay, igu soo celiye. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, isku kay sheeg.
Magaceeda Cabdullaahi.
Afgoy soo ma joogtid, Cabdullaahi?
Ah.
Cabdullaahi Afgooye joogay ee taqsiinta weyn le miya?
Ah.
Haa, Afgooy, Afgooyaan ku ga maasha Allah, beerta lahaa.
May reer malay.
Beer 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 beeraha yacni ya.
Ah.
Samiyahayn?
Ah.
Maasha Allah, soo dhow bal maanta maad aragtay hadhow waa lagu maqlayaa. Waxaad bal hadal bal maanta dhiibo bal dookhaaga. In badan baa iga lahayd soo qabe, maad aragtay, dhiibo bal maanta diyaar baa tahay inaad dhiibatid.
Dooqayga wallaahi gabar kasta oo guurdoon oo wanaagsan aan doonayaa.
Maada codka kor u qaad, ma masqarxinaysaa? Waa kane walaalo. Ninka habeen kastuu isqarxiyaa, habeen kastuu yacni uu isqaraacaa. Waa mashaakil markaa naagtay qaadanaysa dee. Maalin kastuu i dhahaa, maad aragtay, ii soo gali, ii soo geli, ii soo geli buu dhahaa gabadh. Nin habeenkii isqarxinaya, no, naagma jeclo. Runtaa fiican nina laisku sheego weji uma habeen habeen hadduu iska dhaafayo, maad aragtay, waa caadi, laakiin habeen walbaba se mashaakil ah garo mashaakil weji. Habeen walbaba hadduu isqarxinayo waa mashaakil weji. Markaas kolleyn. Alo, assalaamu calaykum.
Salaam.
Haa walaal, waan ku soo qabtay, waxaad iga tiraadi soo qabo, maad aragtay. In waran bal horta waddankee joogtay adigu ii sheeg. Jarmal miya?
Anigu waddanka Jarmal anoo kuu sheegay horena waan kugu sheegay, hadaawitin aan kuu sheegay.
Maya. Eeg waxa Eeg, waxaa anigu maad aragta walaalo, horta dadkaan ugu badan kowdhe.
Waddanka Jarmalkaan joogaan. Dee buug baa dadka loo sameeyaa eh.
De anaku buug waan u waxayne, maad aragtay, buuggi waa kuwii ag yaalaa, maad aragtay, buug waan u sameynay anaku dadko heedhe anaku. Waxaan kaa wadaa, maad aragtay, anaka madaxaygu buug maaha ya. Madaxaygu buug maaha walaal qaale. Markaas maxaad tiri waddankaad joogtay? Maa Maxamed Macalin ba oo Jarmal jooga?
May, Kaynaan baa la yidhahdaa aniga magacayga caadi.
Allaha keenaan, waxaa isku magac haydeenba, maad aragtay, wiilkii Soomaaliyeeda isku magac haydeen Keenaan. Aawe dadku u dambeeyey weliba ayaa tahay malaha Keenaan. Eede walaal, Keenaan ayaa ku qoray, goormay haydna?
Dee habeen dhexdaasaan soo galay, maxaa
Kanadiid de walaal, adigii amaad aragtay wax kugu jiraane. Kanadiid de, Keenaan maaha, Kanadiid.
Haa, Keenadiid waa.
Haa de inaadeer adigaa naga khaldan de, ma ogidoo Kanadiid ya, waa kan buuggii baaba ku qoran tahay Kanadiid. Maxaa magac codkaaga bal ma maqlaynaabte.
Kaynadiidaa la yidhaahdaa oo ku kaadee, maxaan ku rahdaa?
Okay, Kanadiidow.
Maxaa ii haysaa hadda?
Warda maxay haysa ina ku waa fudude una qaalqaalib weyn baa wateen inata seen kugu aaminaya.
Maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi Kanadiidow.
Eh.
Waxbaan kuusoo bandhigayaa. Anigu maad aragtay wax la qarqariyo qurun baa ku jiro, walaalo hota. Maad garatay? Allahuma salli. Gabadhii Jarmal joogteen kuu sheegayay waxay dhahday, maad aragtay, nin sigaa waxaan dhahay inuu sigaar buu cabbaa baan ka yidhi, ka waran baan ka yidhi. Maad garatay? Waxay tiri, walaal, wax balwada waa maqashiin bay tiri, balwad waxbaa iga soo gaaray, qalbi ka qooq baa isoo helay, iga daa bay tiri balwad. Markaa baan dhahay jaad ma cuna baan dhahay, jaad waddankuu joogaba lagama hela baan ka yidhi. Markaa tiri, may walaale bay tiri, ninkii labada awlaad iga soo dhalay yaa amaad aragtay bulood kusoo nacay bay tiri, iyo wax matare iyo maad aragtay, yacni waxay tiri sigaarka qudhigiisu bay tiri waxbuu dilayaa bay tiri. Marka iga daa bay tiri, maad aragtay, markaan dhahay sigaarun buu cabaa, may bay tiri, iga daa sigaarka qudhigiisu bay tiri, ma dareemaduu dilayaa bay tiri, iyo maad aragtay. Marka iyada waxaan maleeyaa waxa sans wejeed, waa sans gabadhu siday ii sheegto, waa sans baan ahay bay tiri. Runta igala hadashay, run haddaan kuu sheegay naabti, waxay tiri sans baan ahay bay tiri, sans. Marka
Saas maxaa ka wadaa?
Yacni de waa sans, way qiiqaysaa gabadhu, waa gabadh sans wejo, maasha Allah, iska ladan weji ya gaaswaalba maaha.
Waa garta.
Markaas kolleyn hadhe qof kalaan maad aragtay oo joogto ka waran Jarmal unba adiga haye Sweden haddaan ku siiyo gabar maad aragtay weli guurba soo marin.
Bal waaye, bal igu soo dir bal insha Allah WhatsAppka.
War waaya, ma sharci horta maa leedahay adigu inaabtay?
Haa.
Sharci aad ku socsocotid, baabuur ma haysataa?
War tareenka loo raacayaa, dhib ma laha, iyo filibuska loo raacayaa.
Okay, sawirka ma adiga inaabti?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye inaabti, bal waan saabaan yeelaynaa, bal talo kale ma jirte. Maad aragtay inaa Maad aragtay Jarmal iyo Jarmal heedhe inaa lagaa daayo bay noqoni koley amba Sweden.
Haye waaye walaal. Waa la arkayaa, way tuuran yihiine, liveka soo gala.
Yaawno.
Liveka soo gala, hablo way tuuran yihiine.
Maad hubtaa?
Haa.
Okay, dee waxay aniga horta aniga maad aragtay geeri yar baa igu dhacday, maad fahamtay walaal?
Sax.
Markaas kolleyn de geeridu waa 3 cisho weji, maad aragtay, waa maanta, beri, sahan dambe, saakuunta leefaan ku jiraa sabtada. Hadduu waa la yidhaahdo markaas de anigoo
Hadda liveka haddaa soo geshiin, maaragtay, maxaan ku rahdaay, dadkan way baranayaan, maxaan ku rahdaay, waana waa laga aflaxayaa meesha, ma garad?
Waan gartay. De walaalay, geeri baa noo taalay, anaku geeri noo taalay ayaan dadka maad aragtay aan maslaxadooda ka fikirnaa mise maslaxaddii waxaan ka fikirnaa waalidkaygii oo ooyo geeriyoonaya? Codkaagi ma maqlayn abti. Markaas adiga waan ku hayaa Kanadiid caawaan ku siinaya hadduu Alla yidhaahdo, waan kugu soo warcelin gabadhaan waci. Hay, maasha Allah. Barnaamijka waa googo weji hadhe, saad u ogtihiinba, haddii u badato labo amba saddex qof maad aragtay aan ugu talagalay, maad aragtay, inaan warsado aan kala hadlo, maad garatay. Markaas insha Allah waxaan iga rabnaa like, subscribe, share waa xaggiina weji, in maad aragtay la barto barnaamijkan habeen kasta weji yaa ayuu soo galayaa oo xagga qaybta YouTube-ka ayuu soo galayaa. Sidaa u baratiin ayaan waxaynaynana hadduu aa la yidhaahdo. Markaas kulleyn jaanis kalaan qof siinaa mise intaa baan ku joojinaa? Okay, gabar baan jaanis siinaynaa insha Allah hadday qabanayso, diyaar weji. Markaas gabaryadna hedhe kulleyn rabta inay ka ridato codkeyga amba hadalkeyga amba maasha Allah oon u sheegay barnaamijkan war ka haysta. Barnaamijka waxaan furnay 3 cisho Waa 3 habeen waxay imika socoto barnaamijkani, maasha Allah. Markaas markaa waynala socotaa, wayna daawataa.
Amira.
Haa abaayo, iska waran qaaliyay? Maasha Allah, YouTube-kii baad ku yara dhex jirtaa hota, videogii YouTube-ka Ayaad ku jirtaa.
Ku maqlayaa.
Maxaad tiri? Calaf ma haysid imika?
May wallahi.
Hee, calafba maba haysid, wax calafaba?
Haa wallahi walaal.
Waaba mashaakil weji. Maxaa calafkii kaaga dhacay naabti?
Haa Amira.
Calafkii maxaa kaaga dhacay? Bal ii waran.
Hello.
Haa, halo qaaliyay.
Amira.
Haa qaali, calafkii maxaa kaaga dhacay?
Haa hun Amira.
Qaaliyay, waxaan ku yidhi.
Amir wallahi hunayna kii daadiikantan unu garan waayo walaal qaali.
Hay, raggii ma cilad bay yeesheenoo ma xiisay yeesheen? Markaa qofkii maad aragtay af awal waxay ahayd qalbi ka qooq bay ahayd, iminka ma afka qooq baa jira, afkay ka qooqaa miyaa?
Ma garanayo, af Soomaali buu soo qoray, af Soomaaligii waan uga jawaabay, maad garanaysaa buu yidhi. Haa, af Faransiis buu soo qoray, waan uga jawaabay.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan fahmi waayey walaal. Marka qofka dee aduu khayro mar kastana waqti kastana uu ku jiraa.
May hata inankaan ku sii waa reer Jabuuti waa mise waa reer Soomaaliya?
Iya, reer Jabuuti, saan jeclahay Maraykanka jooga walaal.
Ee hadduu reer Jabuuti yahay, jacaylku waxba ka yaqa, waxbuuba ka aqaanaa jacaylkiyo wax badane.
Wallahi shafaa wuxuu ka garanayo ma fahmay ciladiisay ka tahay.
Mise way isbedileen raggii reer Jabuuti baad oran karaysaa markii Yurub ay tageen, jacaylkii way hiloobeenba.
Ma garanayo ku nisbeey waay sugto bas waa iska daayay, lama sheekaysan markii dambe.
No, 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 waan kugu raacsanahay ota, waan kugu raacsanahay walaalay, adiga iyo hablaha khayrkaayo maad aragtay. Waxaan ka codsanayaa, maad aragtay, nin inay isku jebin, maad garatay, inayna isku bahdilin. Wax kasta hadduu dhaco meeshu nin li'ima jirto.
Amira.
Maad garatay? Marka hadduu sidaa yeelay, xabashidu waxay tiraahdaa, maad garatay, sowya hidh sowyimata. Maad aragtay, hadduu mid tago midaa soo galaya.
Mayhuno wallahi biba wallahi waa iska daayay, waqtigii uu soo galna waa arkaa, waqtigu ka baxa waa arkaa, ma raadsadan walaala Amira.
Maasha Allah. Okay, hadday saa tahay kullin maad aragtay, ka waran bal wiil maad aragtay askariyo jeneraalo, maad aragtay, ciidanka maad aragtay Beledweyn xakuma.
Halkuu joogaa markaa?
Beledweyn ayuu joogaa, uu xakumaaba, waa ciidan dhan.
Haye.
Waa reer Jabuuti.
Markaa mareeg.
Ya qaali, halo, maad maqlaysaa? Halo, kolin khadkaa ka go'go'aya gabadhan walaasheen. Waa ininkaasaad u maqlaysiin. Raggii maad aragtay heedhe, hablii way kasoo cawdeen, gabadhan oo quraatimaa gabdho kale xitaa kasoo cawday oo insha Allah yakan maad aragtay aan soo gelin doono. Waxay ku leeyihiin wiilkii markaan isbarano. Haa.
Meelaha u yaalan noo yar hagaajinaadeen.
Maxaa tiri inaadeer?
Boorsadii madoobe ku dhex riday. Boorsadii madoobed, boorsadii madoobed.
Alo.
Xashka lagu geeyo.
Aamiin, xashka ilaah idinka aan wada tegnay. Ii waran bal.
Waa kawaas.
Halo, halo.
Amiir Cadey.
Waxaan ku yidhi qaali, ka waran wiilkaas? Waa wiil askariya oo maasha Allah sawirkiisa haddaan ya. Caydha insha Allah waa laga wala bixi doonaa, maad aragtay. Bal horta u kaadiya, bal imaqla walaalo. Inantii waaba la haystaaba, waxa laga leeya maad aragtay ya na caydh waa maxay? Caydha Yurub baa lagu ogaayay nabti.
Amira.
Caydhan waa maxay? Caydha Yurub baa lagu ogaa. Caydha dhanba Yurub baa lagu ogaaye. Waa maxay caydhu? Ma xaggiinaa bay timiday?
Amira, wallahi fahmi maayo, waa kaada warkaan ku siiyeynaade.
Dee in adeer midaan kuu sheego.
Xaaladayda la socda.
Xaaladda waan u jeedaa, xaaladdu way hagaagi, caydha waa laga bixi. Markaas Waxaan ku yidhi huno, insha Allah wiil wanaagsan oo jooga Beledweyn ka waran, oo maad aragtay reer Jabuuti oo tacliin iyo mustaqbal loo, maad aragtay, 33 jiro, guur diyaar oo, maad aragtay, gabaru guursada oo reer Jabuuti, maad aragtay, oo generaala ama maxaa la dhahaa ciidan, maad aragtay, waa dadkii dikeega hadde wax soo bartay, maad aragtay, ee Beledweyn loo diray ya.
Haye, hadda Beledweyn buu ku sugan yahay.
Hadda Beledweyn buu ku sugan yahay, laakiin uu imanayaa de. Wuxuu rabaa gabar way isfahmaan uu, maad aragtay, markuu imaado reer inay kasii horeysuu rabaa. Wuxuu yidhi 33 maan waan isxareynayaa buu yidhi, weligay maan guursan buu yidhi. Beledweynna iska ogtaa de qushkaa ka buuxa.
Way dhacdaa ayaan ilaahay.
Ya.
Wareegadaasi ama kii Maraykanka oo kale igu noqdaa.
Maayo, waa tijaabini, sawirkiisana waan kuu soo diri, waa isvet weji sawirkiisa haddaad aragto, waa baf baf baf.
Marxaba, haddaad Amiira adigu tiri taxta amar.
Haa wallaahi, maasha Allah, wiilkaas waa wiil maad aragtay gayaankaagiya, maasha Allah, Soomaaliyeed ya.
Haye.
Oo Maya, uu shidan yahay wiilku, sawirkiisana waan kuu soo diri, waxaaba ka aan arkayaaba adigoo leba eedhe Amiira jannaha Allah ku geeyo, tijaabi adigu.
Adu haddaad tiri marxaba. Waa ku sugaayey.
Way isku dhammaatay, haddaan kuu soo diray. Maasha Allah, gabadhani maad aragtay waa gabar heedhe nasiibkeygii. Laba wiil baan soo siiyey hayd, wiilna Maraykan buu joogaa, midna Talyaani buu joogaa. Kadib wiilashuna yakaa dalbaday gabadhan meeshay joogto la-ana waxaan ku qasbay male. Gabadhan waxay joogtaa waddankii Soomaaliya joogtaa, Jabuuti. Markaas imikaan, laakiin waxay ku sugan tahay Hargeysay ku sugan tahay. Marka gabadhani wiilaa ka soo helay oon siinay. Alo qaaliyey, khadkaa ka adagaan maleeya. Marka gabadhan wiilaa ka helay, maad aragtay, uu soo wuxuu yidhi inataa iga dabageeyay, codkeyga ay cajabisay, waan ka dabageynay. Ninkii i fahmi weyday. Ku kale oo Maraykan jooga, maad aragtay, ayaan dhahnay bal haddana wiilkii Maraykanka joogayna waa tasaad maqasheenba, telefonkii kama qabanayo. Marka wiilasha caynkaas waxaan leeyahay, maad aragtay, amba barnaamijkeyga karaamadaa ka qaadina, amba hablaha, maad aragtay, zaani ula socda. Waana ku mahadsantihiin. Share, like, comment waa xaggiina, insha Allah. Saa baan isku ognahay. Waad